والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قعد قوم مقعدا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم إلا كان عليهم حسرة يوم القيامة. أخرجه الترمذي وقال حسن. Waxaanu kusoo jirnaa insha Allahu tacala kitaabka Buluuqul Maraamka ah. Caawa darsigu wuxuu ka bilaabanaya 1587 xadiiska nambarkiisu yahay, waana insha Allahu tacala darsigii u dambeeyey oo aan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacala kitaabkan oo ka koobnaa ilaa 1600 oo xadiis, ilaa 1614 xadiis. Waxaan ku jirna baabka u dambeeya waa baabu dikri waducaa, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala iyo ducada. Wa canhu qaala, yani Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa qacada qowmun, qolo ma fadhiisato, maqcadan, meel ay fadhiistaan, oo lam yadkuru llaha, Alla subxaanahu wa tacaala ma xusaan, fiihi, meesha ay fadhiisteen, oo walam yusalluu, kuma salliyaan, cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa hadday fadhiistaan oo Alla xusi waayaan oo nabiga ku salli waayaan, kaana waxa ahaanaya calayhim dushooda xasratan, qoomamo, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Akhrajahu Altirmidiyu wa qaala xadiisun xasan. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa meel haddii la isugu yimaado la fadhiisto, fadhiga meesha la fadhiisto, haddaan Ilaahay la xusin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu salin, fadhigaas meesha ka yani la fadhiistay, dadku hadday saa sameyn waayaan, maalinta qiyaamaha qoomamo ayuu isu bedelayaan. Maalinta qiyaamaha fadhigaas way ka qoomameynayaan. Marka qofku hadduu meel fadhiisanayo, waxaa fiican meel Ilaahay subxaana wa tacala lagu xusaayo inuu fadhiisto. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey marka meel la isugu yimaado la fadhiisto, golo la fadhiisto, in majliska marka laga kacayo la akriyo "Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk." Intaa in la akriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam jideeyey marka meel la isugu yimaado oo fadhigii la fadhiistay lawada hadlo, marka la kacayo in adkaarta la akriyo. Haddii adkaarta la akriyo, kafaaray ku noqonaysa wax kastoo ku meesha ka dhacay. Ama haddii meel la isugu yimaado oo caawdhan la wada hadlayo oo aan nebigina la xusin, Ilaahay subxaanahu wa tacalana la xusin, nebigana lagu salin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa kaana calayhim xasratan yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama marka la tago, qofku qoomamo waa ka qoomameynaya waqtigaa meeshuu fadhiyo, waa ka qoomameynaya. Iska badaa in yani la xusee. Haddii inagu fadhiyaashiiba waxnu bixinay, magacyaan u bixinay, waxaa la yidhahdaa fadhi kudiray, wax lamid baa la yihahdaa. Iska daa in yani wax lagu xusee, waxbaa laga yaabaa cay meesha lagu kala tago baa laga yaaba. Marka waa khatarteeda leedahay fadhiyada noocaas oo kale ay hadhowdii qooma bay noqonayaan maalinta yowma qiyaamaha qofka isagoo qoomeynaya. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: جزاك الله خير. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi: من qaala, qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah 10 maraatin, 10 goor. Intaasu ma badna mana cusla. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, intaas keliya weeyaan. Qofkii 10 goor akriya, kaana wuxuu ahaanaya kaman, sidii qof oo kale oo actaqa, xoreeyey, arbacata anfusin, afar nafood oo min waladi Ismaaciil, caruurtii Nabiyullahi Ismaaciil, yacni awlaaddii Nabiyullahi Ismaaciil oo meel lagu haysto, la haystayaal ah, qof soo xoreeyey oo kale ayuu la mid yahay. Haddii hal qof xoreeyo, waxaan soo marnay xadiis nabigu leeyahay qofku hadduu addoon xoreeyo, xubin kastoo addoonkaasu lahaa waxay u noqonaysaa qofka xoreeyey in xubnihiisu dhan looga xoreeya naarta. Waa addoon caadiya marka xoreysa weyaan, laakiin markii aada xoreysay afar qof oo Ismaaciil dhashiisii ah.
Maxaad ka malaysa marka ajarka helaysa? Waa qofka yidhahda waxa way keliya laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, bes intaa keliya 10 goor akriya. Marka in lagu celceliyo la barto wax quma weeye. Marka wax adag maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku mathaalay afar qof oo dadka u qiimo badan qof xoreeyey baa la mid tahay oo meel lagu haysto oo la haystayaala. Hal qof oo addoon caadi oo la haystaa aad sii daysay oo ajarkiisa naarta lagaga xoreynaya, maxaad ka malaysa afar qof oo Nabiyullahi Ismaaciil awlaadiisii ah? Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, sidoo kale Imaamu Tirmidi iyo Axmedna baa wariyey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu yihi: man qaala subxaana allahi wabixamdih 100 mara, qofka yidhaahda subxaana allahi wabixamdihi 100 mara, 100 goor, xutat canhu, waxaa laga hoobiyaa khataayaahu, dembiyaashiisa, wain kaanat, haba ahaato dembiyaashiisu, mithla zabadi lbaxri, yani badda daad xoorkeeda haba ahaatee. Baddu waxyaalahay banaanka usu tuurto, qashinka tirada badan oo ama caleen ha noqoto, waxa noqoto, waxyaalahaas waa tiro badan yihin. Baddu inta ay soo tuurtay wax la eg haddii dembigiisu yahay xataa waxa weye waa loo dhaafaya. Waa qofka yihahda keliya subxaana allahi wa bixamdihi 100 goor, subxaana allahi wa bixamdihi, subxaana allahi wa bixamdihi, dembigaagana waa laga hubinayaa, in kastaba dembigaaga waa la ekaade. Yani marka la leeyahay badda waxay soo tuurtay ama daad xoorta loo yaqaano haba la ekaaday, waa mubaalaqa weeyaan. Yani dembigiisu haba batee, qofka hadduu subxaana allahi wa bixamdi yihahdo 100 goorna uu yihahdo, dembiyaashiisa waa dhaafaya. Muttafaqun calayhi. Xadiiska 1509aad 90aad baan leeyahay. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu yani can Juwayriyata bint Alxaaritha radia allahu tacala canha qaalat, ummahaat lmuminiin bay ka mid tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkiisi weeye. Qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi: laqad qulti, waxaad tidhi, laqad qultu, waxaan idhi, bacdaki, gadaashaada markaan kaa tegay kabacdi, arbaca kalimaatin, afar erey keliyaan idhi, low wusinat, haddii la miisaami lahaa, bimaa qulti, waxaad tiri loola miisaami lahaa, mundu lyowma, maantao dhan, lawasanathunna, way ka miisaan badnaan lahaayeen. Nabiga alay salatu salaam subaxdii buu ka tegay guriga iyadoo salaad subax tukanayso, ducaysanaysa oo adkaarteedi wadata. Nabiga barkadiiba kusoo laabtay iyadoo meesheedii fadhida oo yani xuski xuska Alla subxana wa tacala wadata. Markaasu wuxuu yidhi: intaan kaa maqnaa afar kalimood keliyaan idhi, oo haddii afarta kalimood miisaan la saaro, wixii maanta dhan aa soo waday saaka dhana miisaan la saaro, waxaa xoog badnaanaya afarta kalimood waxaan intaan idhi. Afarta kalimood marka maxay tahay? Subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Intaasu nabigu akhriyay: subxaana allahi wa bixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Intaas baan akhriyay buu yidhi, wixii aad maanta awaday kuwana ka miisaan badan. Macnuhuna waxa weye subxaana allahi, ilahay baa xumaan ka nasahan, wa bixamdihi, mahaddiise. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka nasahan yahay xumaan oo mahad leeyahay, cadada khalqihi, inta khalqigiisu tira leegyahay. Waa adoo jiri wey, ilahay baan waxaan mahadiyey, yani tirada khalqigiisa intuu leeyahay, yani waa mubaalaqa wey, yani wax badan macnaha. Wa ridaa nafsihi, naftiisa raalli ahaanshaheeda, inta uu addoommadiisa raalli ka yihiin oo wax raalli sameeyey Allah subxaanahu wa tacala. Addoommada markay wax raalliya sameeya, Alla raalli waa ka noqdaa. Sifada yani raalli ahaanshahuna Ilaahay subxaanahu wa tacala sifooyinkiisa ka mid tahay. Sifooyinka Alla subxaanahu wa tacala waxaa ka mid ah inuu raalli noqdo Alla subxaanahu wa tacaala. Radia allahu canhum wa raduu canhu, Qur-aanku leeyahay. Ilahay subxana wa tacala waa raalli ka noqday, iyaguna raalli bay ka noqdeen dadka ahlu jannaha weeyaan. Wa zinata carshihi, carshigiisa culayskiisa, miisaankiisa in la eg baan Alla subxaana wa tacaala mahadiyey. Wa midaada kalimaatihi, kalimaadka Alla subxaanahu wa tacaala intay tiradoodu tahay in la eg baa Alla subxaanahu wa tacaala xumaan ka nasahay oo aan mahadiyey. Akhrajahu Muslim. Afarta marka eray oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi waxay ka miisaan badnayd gabadhaasi subaxdii ilaa barqadii waxay akrinaysay ayay ka miisaan badnaatay.
Marka yani waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujinaya kalimaadka yani la dooranayo. Waxaa laga maarmaanaya kalimaadka adkaarta la dooranayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo. Xadiiska 1591, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: albaaqiyaat asaalixaat, baaqiyaat saalixaatka ilahay qur-aanka ku sheegay waxa weeye laa ilaaha ila allah, subxaana allah, yani laa ilaha ila allah wa subxaana allah wallahu akbar walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billah. Intaas haddaa akrido, albaaqiyaat saalixaatka ilahay qur-aan ku sheeg weeye. Albaaqiyaat waxaa la yidhaha marka waa acmaasha qofka baaqi bay u ahaanaysaa, meel bay u oolaanaysaa, weligeedna ma baaba-ayso, salaadahoo kala ka mid a. Saalixaadna waxaa loo yidhi waxay ku dhacday qaabkii la rabay bay u dhacday, ilahay darteed baa loo sameeyey, sidii bay u dhacday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala ba raali gelisay. Kalimaadka marka baaqiyaat saalixaad la yihahdo waxa weeye laa ilaha ila allah wa subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah, waxaa leeyahay walaa xawla walaa quwata illa billah. Walbaaqiyaat saalixaatu khayrun cinda rabbika, qur-aanku le subxana wa tacala leeyahy baaqiyaadka saalixaadka ah baa alla agtiisa khayr badan. Marka kuwanaa ka mid a marka inaa markaad waqti haysa iyo aad ka akrido laa ilaha ila allah, subxaana allah, wallahu akbar, walxamdu lilah. Xadiiska 1592aad, wa can Samurata bni Jundub qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, saxaabiga Samura wuxuu yidhi: axabu lkalaami ila allahi arbacun. Axabu lkalaami, ereykan loogu jacayl badan yahay, ila allahi, alla xaggiisa, alla xaggiisa waxaa loogu jacayl badan yahay erey lagu hadlo, arbacun, afar. Laa yaduruka, kuma dhibaayo, biayihina bada'ta, mid kastoo aada bilowdo wax dhiba male. Mid kastaa ku bilowdo afartaas, mid kastaa ku bilowdo wax dhiba ku keeni mayso. Subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Intaa waxa uu ku sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi wa axabu lkalaami ila allahi weye wax lagu hadlo alla wax loogu jecel badan yahay, subxaana allah walxamdu lilahi walaa ilaha ila allah wallahu akbar. Haddaad hoos daba mari kartaa, midaad ka bilaabi kartaa walxamdu lilahi, subxaana allahi, walaa ilaha illa allah, wallahu akbar. Sidaa nabigu u yiri inaad u tirada fiican, lakin haddaad isdaba mariso oo taarta ka bilowdo dhib male, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Marka waa ereyo kooban weeye, khayr badan leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay axabu lkalaami ila allahi, kalaam yani lagu hadlo iyo wax lagu hadlo waxa u khayr badan Allah subxana wa tacala u jecel yahay macnaha. Xadiiska 1593aad, wa can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Abi Muusa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu igu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu igu yidhi, yani nabiga calayhi sala slam baa wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi bni Qays, Cabdullahi bni Qaysow. Marka Abi Muusa Alashcari magaciisa caadiga Cabdullahi bni Qays baa yihahda. Cabdullaahi bni Qaysow, alaa adulluka, miyaanan ku tusayni, calaa kanzin, yani bakhaar ama kayd, min kunuuzi ljanna, kaydadkii jannada ka mid ah, kayd ka mida kaydadkii jannada miyaanan ku tusaynin? Laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas wey ku celcelaaw, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kayd ka mida kaydadka jannada wey. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhari Muslim wariy. Wazaada Nasaa'iyu, Nasaa-i wuxuu ku siyaadiyey walaa malja'a min allahi ila ilayh. Intaas ku siyaadiy marka laa xawla walaa quwata ila billah walaa malja'a min allahi ila ilayh, qof inuu yihahdo wey. Macnaheedu waxa weeyaan laa xawla, xeelad ma jirto, xeelad ma lihi anugu, walaa quwata, awoodna ma jirto. Yani qofku xeeladda iyo awoodda wuxuu u baahanaya inuu wuxuu doono ku doorto, wuxuu doono ku qabsado. Malihi buu yidhi ilaa billahi, alla subxana wa tacala ba iskale awoodeyda iyo xeeladeyda waata alla subxaana wa tacala boosta alla. Wuxuu ku siyaaday marka wazaada Nisaa'iyu walaa malja'a, meel looga gabadaana ma jirto, min allahi, allah subxaanahu wa tacaala, ilaa ilayhi, xaggiisa mooyaane. Qofka Ilaahay ka cararaya xaggiisu u cararaya. Qofku markaad dambi ka gasho waa aragti, waa ka carartaa, laakiin Ilahay dembi marka ka gasho isagii baa ku cararaysa. Meel kale oo looga gabada alla subxana wa tacala ma jirto.
Marka in la badiyo laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa xadiiskaani riwaayadda baan ku darayso laa xawla walaa quwata illa billah walaa malja'a min Allahi illa ilayh. Qofku inuu carabka ku celceliyo barto ducada iyadahay. Nabigu wuxuu ku sheegay kanzun min kunuuzi iljanna, yacni kayd ka mida kaydka jannada. وعن نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: ina adducaaa, ducadu, huwa alcibaada. Ducada iyadaa cibaada, cibaada wey. Haddaa Ilaahay baryadiisa badiso, qof cibaadaysanaya baa tahay. Ducaduba waxa weeyaan cibaadadu, iyada cibaadaaba macnaha. Marka waxa weeyaan qofku inuu ducadii uu badiyo. Rawaahu larbaca, afarta sunantaa wariyay, wasaxaxahu Tirmidiy. Xadiiskuna waxa weeyaan waa xadiis saan sheegnay saxiixa weeyaan. Ducadu iyadaaba cibaadaha. Haddaad ka ducaysato, Ilaahay barido subxaanahu wa tacala xilli walba, xilli walba haddaad badiso, qof cibaadadiisii badinaya baa tahay. Haka daalin Ilaahay subxaanahu wa tacala markasta oo barido ku jeclaanaya. Ummadda ama qofka markaad barido wuu ka cararaya, laakiin Allah subxaana wa tacala markii aadan baryin buu ku caroonaya, haddaadan baryin buu ku caroonaya Allah subxana wa tacala. Walahu min xadiidi Anas, Tirmidi wuxuu wariyey xadiis Anas laga warinayo bilafdin, lafdigu wuxuu ahaa: adducaau mukhu lcibaada. Ducadu waa cibaadada dhuuxeeda weeyaan, cibaadada dhuuxeeda weeyaan. Laakiin lafdiga hora oo ina adducaaa huwa alcibaada, xadiis ayaa oranaya ina adducaaa huwa alcibaada hore ayaa xadiis saxiix ah. Ducadu waa cibaada weeyaan. Walahu min xadiidi Abi Hurayra, Imaamu Tirmidi sidoo kale wuxuu warinaya xadiis Abi Hurayra laga warinayo radia Allahu tacala canhu, rafacahu, nabiga u tiirinayo, yani nabiga calayhi salatu slam baa wuxuu yidhi: laysa shayun, shay ma jiro, akrama, looga karaamo badan yahay, looga jacayl badan yahay, cala Allahi ay cinda Allahi, alla agtiisa, min adducaai, ducada. Alla agtiisa wax laga jeceliya ducada ma jirto. Sida loo karaameeyo ducada alla agtiisa wax kaloo loo karaameeya ma jiraan. Yani waa mubaalaqa weeyaan. Yani micnaha ducada Ilaahay subxaanahu wa tacala waa jecelyahay, cidda baridana Alla subxaanahu wa tacala waa jecelyahay. Wasaxaxahu Ibn Xibaan walxaakim. Xadiisku xadiis xasana wey. Marka xadiiskan iyo xadiiska hore, ina adducaa huwa alcibaada, kulli waxay nagu baraarujinayaan inaynu ducadii badino, ducadii qofku inuu badiyo oo carabkiisa uu hadiyo goor ku hayo. Waxaa Allah subxaana wa tacala ducadiisa waxba ka yani wax kastoo Allah subxaana wa tacaala aa weydiisto ka waayimaysa. Waatuu Nabiyullahi Zakariya u lahaa: walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Nabiyullaahi Zakariya baa wuxuu arkay, yani isagoo meeshuu ku tukan jiray Maryam marka la keenay, Maryam iyadoo subax walba cunto haysato cunaysa uu arkay. Yaa Maryamu annaa laki haada? Maryam, xagee ka hesha cuntadan? Cuntaan magaalada oo leen weye. Markaasa waxay tiri: huwa min cindi illah, alla xaggiisaan ka helayo, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Markaas isaga waxaa ku taagnaa carruur la-aan baa ku taagnayd. Markay tiri Ilaahay baa isiiyo, Ilahay qofku doono Alla irsaaqaa, markay ku tiri, isaga carruur la-aan baa ku taagnayd. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan inaka samiicu ducaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay inaa ii hibaysa carruur. Allah subxaana wa tacala isla markii carruur buu weydiistay. Inaka samiicu ducaa buu yidhi. Marka soo maarta meel kalena wuxuu leeyahay: walam aku biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, ducadaada ma ahi yani mid ku dhibtooda weligay ma ahi, oo wax kastaan ku weydiisa waa helaa. Can Anas radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adducaau, baryada alla la baryo, bayna aladaani, aadaanka iyo waliqaamati, iqaamada dhexdooda. Baryada qofku baryo xilliga adanka iyo xilliga iqaamada inta udhaxaysa, laa yurad, lama soo cesho, waa la aqbalaya. Cishaa la adamay, inta udhaxaysa cishaa adankii iyo iqaamadii inta udhaxaysa haddaad ducaysato, ducadaa ducaysato, lama soo celiyo. Adducaau bayna aladaani waliqaama, ducada udhaxaysa adanka iyo iqaamada, laa yurad, lama soo celiyo, lama celiyo, yani waa la ajiibaya, waa laga aqbalaya. Akhrajahu النasaa'iy wagayruh wasaxaxahu Ibn Xibaan wagayruh. Marka xiliya waxaa jira qofku Uu baryada la doonayo ku dadaalo xilligaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xilliga nabiga calayhi salatu slam ammaanayo habeenka qaarkiisa dambe ah, oo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala baa wuxuu leeyahay: war wax weydiisanaya ma jira aan siiyo? Yaa dambi dhaaf weydiisanaya u dambi dhaafo? Xilliyadaasoo kale ducada lagu beego. Waxaa ka mid a qofku markuu afuraayo oo kale. Waxaa ka mid a markuu qofku sujuudsan yahay. Nabigu wuxuu leeyahay addoonku markuu alla u dhow yahay waxa weeye markuu sujuudsan yahay weeyaan. Ku dadaala ducada marka Ilaahay subxaana wa tacala idinka ajiibaya. وعن سلمان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن ربكم ربجين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ina rabbakum Rabbigiin xayiyun, Alla subxaanahu wa tacala mid xishooda weeye, kariimun oo deeqsiya Alla subxaanahu wa tacala wanaagsan weeyaan. Yastaxyi, Alla waa ka xishoodaa, min Cabdi addoonkiisa, idaa rafaca ilayhi markuu kor ugu qaado, yadahi labadiisa gacmood, an yaruddahumaa inuu soo celiyo, sifraa iyagoo eber ah. Xadiiska bal fiirsada. Rabbigiin waa xishoodaa, addoonkiisa waa ka xishoodaa inuu kusoo celiyo gacmahu eber ah markuu gacmaha kor u qaado addoonka ilah rabbi waxis yihahdo. Xadiisku marka hore wuxuu leeyahay: ina rabbakum xayiyun yastaxyi. Sifada yani odhanaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishoodaa waa sifada xishoodka loo yaqaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid u cuntanta weeye, waana sifo kamid a sifaatka Alla subxaanahu wa tacala. Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxana wa tacaala: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathala ma bacuudatan. Ilahay kama xishoodo. Meel kale Alla wuxuu ku leeyahay: wallahu yastaxyi, wallahu laa yastaxyi min alxaq. Ilahay kama xishoodo xaqa. Xishoodkaas marka waxa weeyaan mid Alla subxaanahu wa tacala cuntaba weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid xishooda weeye oo kariim oo deeqsiya weeye. Yastaxyi min cabdihi, addoonkiisa wuu ka xishoodaa, idaa rafaca markuu kor ugu qaado, ileyhi xaggiisa, yadayhi labadiisa gacmood, an yaruddahumaa inuu soo celiyo, sifra gacmihii eberah. Akhrajahu arbaca ila Nasaa-i wa saxahu Xaakim. Xadiiskuna xadiis saxiixa weeyaan. Markay gacmaha kor loo qaado iyada marka la ducaysanayo, in gacmaha kor loo qaado ayaa waxay tahay sunna ah. Xadiiska 1599aad, can Cumar radia allahu tacala canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, kaana wuxuu ahaa nabigu, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa madda yadayhi markuu kor u taago gacmihiisa, fi ducaai ducada, lam yaruddahumaa ma soo celin jira nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa yasmaxa ilaa uu marmariyo, bihimaa labada gacmood, wajhahu wejigiisa. Akhrajahu Tirmidiyu walahu shawaahidu minha. Xadiiskan marka culimadu waxay leeyihiin waa daciif weeyaan. Gacmaha qofku markuu ducaysto wejiga maranayo saas oranayo, xadiiskan daciifa kusoo arooray, axaadiis daciifa kusoo aroortay, laakiin axaadiis sugani nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugna inuu wejiga marmarin jiray markuu ducaysta ka bacdi. Axaadiista hadda aan tilmaamay iyo baa waxay tilmaamayaan, culimaduna waxay leeyihiin waa daciif weeyaan. Laakiin Ibn Xajar raximah llahu tacala kitaabka iskali isagu wuxuu aaminsan yahay inuu xadiisku xasan yahay. Wuxuu leeyahay meesha ku xigta xadiidu Ibni Cabaas, xadiis kaloo waxaa Ibn Cabaas laga wariyey cinda Abi Daawuud wa gayrihi baa warinaya. Wa majmuucuhaa, xadiiskan iyo kaa hore hadii la isku daro, yaqdi anahu xadiidun xasan, wuxuu gaarayaa xadiis xasan noqonaya. Wax loo yaqaan way xadiis ligayrihi. Marka xadiis daciif laisu geeyo oo yani kami kara marka laisu geeyo, wuxuu noqonaya xasan ligayrihi. Marka haddii la qaato Ibn Xajar yani fadwadiis hadii la qaato, wuxuu noqonaya xadiisku ama gacmaha wejiga la mariyo waxay noqonaysaa sunna noqonaysa. Lakin culimadu waxay leeyihiin xadiiska gacmaha la marinayo ama xadiistaasi waa xadiis daciif weeyaan. 1601aad, can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina awla nnaasi bi, waxa igu dhow dadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ama igu xaq leh dadka, waxa igu xaq leh maalinta qiyaamaha, akharuhum kooda badin badiya, calaya dusheeda, salaatan, salliga nabiga alayh salatu wasalaam. Salaada micnaha waxa waa salliga nabiga weeyaan. Qofka salliga nabiga badiya, igu salliya, ayaa maalinta qiyaamaha iigu owleysan, iigu xaqnimo badan, iigu dhawaansho badan. Marka salliga nabiga calayh isalaatu wasalaam maalin gaaro ma leh, inayna jimcaha u qoondayna keliya maaha.
Qofku waxaa rabaa inuu mar walba Ilaahay subxana wa tacala nabigiisa ku salliyo. Bal axaadiis baa sugan inuu hamiga qofka iyo murugada haysa iyo walbahaarka qofkaasi uu ka kaafinayo. Nabigu watuu lahaa: "Man salla calaya salaatan sala Allahu biha cashra." Qofkii hal mar igu salliya, Ilaahay subxaana wa tacala waa 10 mar ku salliya. Marka salliga nabiga calayh isalaatu wasalaam in la badiyo. Xadiiska 1602aad: وعن شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: "Sayid listikfaari", istikfaarta Ilahay dambi dhaaf weydiisay, yani istakfara, gafara uu ahaa ficilku iyo dambi dhaaf weeyaan. Istikfaarta waxaa loo yaqaano sayidkeeda waxa weeye an yaquula alcabdu, addoonku inuu yidhaahdo: "Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdik wa wacdik, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calaya wa abuu laka bidanbi, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Intaasoo isku xiraysa qofka hadduu akriyo waa sayid listikfaar, dambi dhaafka alla la weydiista u sarraysa weeyaan. Macnaheedu marka maxaa weeye? Allahuma Ilaahayo, anta adigu rabbi, rabbigaygii baa tahay, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta adiga mooye, khalaqtanii, Ilaahayo waad i abuurtay, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii baan ahay, wa ana calaa cahdiga, Ilaahay ballantaadii baan ku jiraa, ballantii aad iga qaaday baan ku jiraa, wa wacdika, yaboohaagii baan dushiisa ahay, ma stadactu, inta awoodo, acuudu bika, Ilaahay waan kaa magangalay, min shari maa sanactu, sharka anigu aan sameeyey baan kaa magangalay, abuu laka, Ilaahay waxaan qiranayaa, kuu qirayaa, binicmatika, nicmadaada, calaya adigu nicmaysay, wa abuu laka, Ilaahay waxaan qiranayaa oo ictiraafayaa, bidembi, dembigayga, faqfir li, Ilaah dembi dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba, dembiyaasha ma dhaafo, ilaa anta adiga mooye. Intaas yani runtii waa duco qurux badan wey, qofka la doonayo inuu xifdiyo oo uu barto oo uu ku dhaqmo oo uu maaragtay hadiga ku cesho. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay waa sayid listikfaar weeyaan. Xadiiska ku xiga waa xadiiska 1603aad. Can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, Cabdillahi bni Cumar ayaa wuxuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aanu ahayn, yadacu mid ka taga, nabigu kama tegi jirin, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin, ma ahayn mid ka taga, haulaai kalimaati, kalimaadkan, xiina yumsi, markuu galabaysto, wa xiina yusbixu, iyo markuu waabaristo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaarta hadda aan sheegi doono nabigu kama tegin, weligii kama tegin, markuu subaxdii iyo galabtiiba, yani labadaba uu akrin jiray. Maxay adkaartaas? Allahuma inii asaluka alcaafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati, waxfadnii min bayna yaday wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali wa min fawqi, wa acuudu bicadamatika an uqtaala min taxti. Qofku intaas nabiga calayh isalaatu wasalaam intaas bu akrin jiray. Marka Cabdillahi bin Cumar wuxuu leeyahay: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma ahayn mid ka taga, yani yadacu haulaai kalimaat, kalimaadka kama tegi jirin xilliga subaxdii iyo xilliga galabtiiba. Macnahuna waxa weeyaan: allahuma Ilaahayow, inii asaluka, waxaan ku weydiisanaya, alcaafiyata, caafiyaan ku weydiisanaya, balaayo oo dhan Ilahu inaa iga caafiso baan ku weydiisanaya, iga badbaadiso, fii diini, diintayda, iyo wa dunyaayi, adduunyadayda, wa ahli, reerkayga, iyo wa maali, maalkaygaba. Caafiyaan ku weydiisay, balaayo iyo cudur iyo wax walba Ilahay intaas inaad ka bari yeesho oo caafiyana siiso baan ku weydiisanay. Allahuma astur, Ilaahu waxaad asturtaa, cawraatii, Ilahu cawradayda astur, Ilahu cawradayda iyo ceebahayga astur. Wa aamin, Ilaahayow waxaad yani aamin ka dhigtaa, rawcaati, argagaxayga, wax kastoo baqdin ii keenaya Ilaahu aamin iga aamin yeel, wax kastoo cabsi ii keenaya Ilaahu iga aamin yeel oo iga xijaab. Waxfadnii, Ilaahu ilaali, min bayna yadaya, hortayda, wa min khalfii, gadaashayda, wa can yamiini, midigtayda, wa can shimaali, bidixdayda, wa min fawqi, korkayga. Soo maarti Kulli waa teeday nabiga calay salatu wasalaam. Wa acuudu, Ilaahay oo waxaan magan galayaa, bicadamatika, Ilaahay oo weynaantaadaan magan galayaa, ka magan galayaa, an uqtaala, in lila gooyo, min taxti, hoosteeda. Yani waxaan loo yaqaan khasfi oo dhulka qofka loola gooyo oo kale iyo ba Ilahay kaa magan galay. Akhrajahu Nasaa'iyu wabnu Maajah wa saxahu Xaakim. Marka xadiiskaa soo maartaan, yani nabiga calayh isalaatu wasalaam kama tegi jirin subaxdii iyo galabtiiba. Waana yani qofku waa ilaashanya Ilaahayow hortayda iyo gadaasheeda, dhinacayga, korkayga, kulli Ilah ilaali buu leedahay. Marka inuu qofku xifdiyo ayaa fiican. Xadiiska 1604aad. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi الصلاة wasalaam wuxuu ahaa mid yidhaahda. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid yidhaahda: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عaafiyatik وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. أخرجه Muslim. Intaas buu nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray. Macnaheedu muxuu yahay marka? Allahuma, Ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuuritaankeeda. Ilahay nicmuu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, yacni nicmooyin aan la soo koobi karin baa la ku siiyey, inay kaa zuusho marka. Oo maxaa laga wadaa? Meesheeda cudurro soo galaan oo balaaya ku dhacdo, Ilahay intaasa ka magan galay. Nicmada Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyey in lagaa leexiyo ee kaa zuurto dhibkeeda leedahay. Allahuma, Ilaahay, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuuritaankeedaan kaa magangalay, wa taxawuli, iyo iska yani iska doomid ay gadoonto, caafiyatika, yani caafimaadkaaga ay siisayoo Ilahay iga gadooma. Maxaa laga wadaa iga gadooma? Inuu caafimaadkii meeshii ka noqdo oo cudurro soo galaa meesha ma Ilahay kaa magangalay. Wa fujaa'ati niqmatika, aargoosigaaga oo deg degana Ilahay waa kaa magangalay. Aargoosigaaga deg degiisana Ilahay waa kaa magangalay. Qofku yani inuu intuu isdhigto hal mar la qabto wax ka xuna ma jiraan, isagoo aan Ilahay u toobad keenin. Marka waxaa fiican qofku inuu Ilahay u toobad keeno mar walba. Marka in deg deg Ilahay subxaanahu wa tacala ciqaabtiisa ugu timaado uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka magangalay. Wa jamiici sakhatika, Ilahay oo caradaada dhammaanteed baan kaa magangalay. Soo maarta, Ilahay oo caradaada dhammaanteed baan kaa magangalay. Marka adkaartan iyo ducooyinka nabigu akhrisanayo waxa weeyaan inaynu inagu akhrisano baa uga owleysan oo barano, inay inagu barano baa uga owleysan. Waana ducooyin runtii gaagaaban weeyaan. Xadiiskan akhrajahu Muslim, Imaam Muslim xadiiska wariyey. Xadiiska ku xiga 1605aad. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، nabiga calayhi الصلاة wasalaam waxaa mid yidhaahda: اللهم إني أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة الأعداء. Nabiga intaasna waa ku ducaysan jiray. Allahuma, Ilaahayow, inii acuudu bika, anigu waxaan kaa magan galay, min ghalabati dayni, daynka inuu iga qaalib noqdo, daynku inuu iga qaalib noqdo, daynta wax loo yaqaano inay iga qaalib noqoto. Qof baa arkaysa halkaa marayo, intaasu dayma lagu leeyahay. Wa ghalabati alcaduwi, cadowga iga qaalib noqdana, ama cadow kale yani ka qaalib noqoshadiisa, cadowgu inuu iga adkaadana, Ilahay waan kaa magan galay. Wa shamaatati alacdaa, cadowga farxiisa Ilah waa kaa magan galay, in cadowga kugu farxo, cadowgaagu inuu kugu farxo wax ka xuma ma jiraan. Nabigu Ilahay subxana wa tacala waa ka magan galay. Marka ducadaas duca gaaban wey: Allahuma inii acuudu bika min ghalabati dayn wa ghalabati alcaduw wa shamaatati alacdaa. Rawahu Nasaa'iy wa saxaxahu Alxaakim. Xadiiska Nasaa-i baa wariyey, Imaamu Xaakimna wuxuu yihi waa saxiix. Sidoo kale Imaamu Axmed fi musnadihi. Xadiiska 1606aad. وعن بريدة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم، عفوا، وعن بريدة رضي الله تعالى عنه قال، Burayda wuxuu yidhi: سمع النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga wuxuu maqlay, rajulan, nin buu maqlay, yaquulu, wuxuu leeyahay, nin ducaysanaya buu nabigu maqlay. Oo ninku marka eryadu ku hadlaya waxaa ka mid ahaa: Ducadiis wuxuu ka hormariyey: "Allahuma inii asaluka biannii ashhadu anaka anta Allahu laa ilaha ilaa anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad." Intaas buu ducadii ka hormariyey. Kabacdi Alla subxana wataala wuxuu weydiisanaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba ninka wuxuu ku yidhi: "Laqad sa'ala Allaha," ninkaas waa weydiistay Allu, wuxuu weydiistay bismihi, magaciisii buu ku weydiistay Alla subxaanahu wa tacaala, alladii magacaasoo idaa su'ila bihi, haddii Alla wax lagu weydiisto, acda, uu siinayay, wa idaa duciya bihi, haddii loogu yeero Alla subxaanahu wa tacaalana, ajaaba, u ajiibayay. Soo maarata qulwallihii la yaqaanay oo wax yar maarata siiqadu ku duwantaa weyaan. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi ninkaasi wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala ku baryay magicii uu Alla wax ku bixin jiray haddii wax la weydiisto, haddii loo yeerana Alla uu ajiibi jiray ayuu wax ku weydiistay. Marka wax yaroo fudud weeye: "Allahuma inii asaluka biannii ashhadu anaka anta Allah laa ilaha ilaa anta alaxad assamad aladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad." Kabacdi ducadaada akhriso. Marka akhrajahu arbacatu wasaxahu Ibni Xibaan. Xadiiska 1607aad. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, idaa asbaxa, markuu waabariisto, yaquulu, mid yidhaahda, nabigu wuxuu odhan jiray: "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur." Wa idaa amsaa, markuu galabaystana, qaala, wuxuu odhan jiray mila dalika, sidaas oo kale, ilaa annahu qaala, wuxuu odhan jiray meesha tii hore ahayd wa ilayka nushuur ahayd, wa ilayka almasiir buu odhan jiray. Akhrajahu arbaca. Yani ducada duca gaaba iyadana markuu qofku waagu u beriyo: "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka nushuur." Macnuhuna waxa weye: Allahuma, Ilaahay, bika asbaxna, adigaan ku waaberisanay sababtaada iyo nicmadaada, wa bika amsayna, adigaan kugu galabaysanay, wa bika naxya, adigaan yani daraaddaaba u noolnahay, wa bika namuut, adigaan daraaddaaba u dhimanayna, wa ilayka, xaggaagana annushuur ba ahaaday soo noqoshada. Marka galabtii subaxdii markaa taa wa ilayka nushuur baa odhanaysaa. Galabta marka la gaarana, "Allahuma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuut wa ilayka almasiir." Akhrajahu larbaca. Marka ducooyinkaas in la xifdiyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala qofku waxaa jirta ducooyinku mid walba nabigu wax buu sameeyey. Ducooyin waxaa jira qofku markuu akhristo uu nabigu leeyahay maalintaas hadduu subaxda akhristo ilaa laga gaaraya habeenkii wax qandha ah ku dhacaya ma jiraan. Hadduu habeenkii akhristo, maqribadii casaradii akhristana, habeenkaas ilaa waa uu ka baryaayo wax qandha oo ku dhacaysaa ma jirto. Waxaa jira adkaar nabiga alay sla slam leeyahay qofku markuu guri dego hadduu akhristo gurigaas inta gurigaa degan yahay waxba ku dhici maayo qofkaas, balaayo ku dhacayso. Can Anas radi allahu tacala canhu qaala: kana akharu ducaai rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, kaana waxa ahaa akthara ducaai, ducooyinka ugu badan oo rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ducooyinkiisa kuwa ugu badan waxay ahaayeen: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Oo ducooyinka nabiga ducooyinka ugu badnaa bay. Ducooyin waxaa jira nabigu daa'imi jiray, tanaa ka mid ah "Allahuma yaa muqalib alquluub", taasna waa ka mid bahayd. Marka "Rabbanaa", Rabbigayo, "aatinaa", waxaa na siisaa, "fi dunya", adduunyada, "xasanatan", wax wanaagsan, "wa fi laakhiratina xasanatan nasiib, waqinaa", naga badbaadi, "cadaaba annaar", naarta cadaabteeda naga badbaadi. Marka ducadana waa duca fudud wey, dadka inta badan yaqaanin. Xadiiska 1609aad. Wa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacala canhu qaal: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yadcuu, mid ku ducaysta. Ducadan hadda akhriyayno in la xifdiyaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma kfir lii khata'i, Allahuma kfir lii khati'atii wa jahlii wa israafii fi amrii wama anta aclamu bihi minii, Allahuma kfir lii jaddii wa hazlii wa khata'ii wa camdii wa kullu dalika cindii, Allahuma kfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama anta aclamu bihi minii, anta almuqadimu wa anta almuakhir wa anta calaa kulli shayin qadiir. Soo maarata ducadaas, yani qiimaheeda soo maarata aan macnayn insha Allahu tacala. Muxuu macnaheeda? Marka nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma, Ilaahayow, Allahuma kfir lii, Ilaah ii dambi dhaaf, Ilaahay waxaad ii dhaaftaa, khatii'atii, gafkayga, wa Jahlii, jaahilnimadayda, waxyaala qof uga dhacaa jira, dembiyo qofka yani aqoon la-aan uga dhacdaa jirta. Wa israafii fii amrii, xadgudubkaan arrimahayga ku xadgudbayana Ilahay u dambi dhaaf. Iyo wamaa wixii anta adigu aclamu bihi mini aad iga badiso, waxaad adigu iga og tahay oo dhanna Ilahay u dambi dhaaf. Waxaa jira dembi aad isaga dhacaysa aad ogeyn. Wamaa anta aclamu bihi mini, adigu waxaad iga og tahayna Ilahu ii dambi dhaaf. Allahuma kfir lii, Ilah waxaa ii dhaaftaa jiddii, yani dhabta waxaan u sameeyo, wa haslii, dheeldheesha waxaan u sameeyo, wa khata'ii, gafkayga, wa camdii, ulakacayga, wa kullu dalika, dhammaantoodna cindii xaggayga ka ahaadeen. Allahuma kfir lii, Ilah u dambi dhaaf, ma wixii qadamtu aan hormarsado dembi ah, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu, wixii dembi aan qarsaday, wamaa aclantu, wixii dembi aan muujistay, iyo wamaa wixii anta adigu aclamu bihi mini adiga ogaansha badan tahay. Anta adiga ayaa waxaad tahay almuqadimu, kii wax hormarinayay, wa anta adigu waxaad tahay almuakhiru, kii wax dib dhigaayey, wa anta adigu calaa kulli shayin qadiir, shay kasta waa awooda. Duco waxa weeye runtii ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducaba waxa weeyaan waa ducooyin wada qiimo badan weeyaan. Marka hala barto, hala xifdiyo. Xadiiska 1610aad. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، نبي عليه الصلاة والسلام wuxuu oran jiray: اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. Intaas nabigu Ilahi ku bartay subxana wa tacala, ducooyinka nabiga ka mid ah. Allahuma aslix lii, ii hagaaji Ilaahayow, diini, diintayda. Alxamdu lilah, yahdikum Allah wayislix baalakum. Allahuma Ilaahayow, aslix lii, waxaad ii hagaajisaa, diini, diintayda, alladii taasoo huwa iyadu, huwa isagu, cismatu amri, arrintayda cismadeedii ah, arrimahaygu miday ku ilaashamayeen ah. Wa aslix lii dunyaaya, Ilaahu adduunyadeeda ii hagaaji, allatii taasoo fiiha dhexdeedana macaashi, noloshaydu ahaatay. Ilaahu adduunyadan oo ay nolosheedu ahaatay Ilahu ii hagaaji. Wa aslix lii aakhiratii, Ilaahu aakhiradeeda ii hagaaji, allatii taasoo ilayha xaggeeda macaadi, noqoshadeedu ay ahaatay. Wajcal, Ilaahu waxaa ka dhigtaa, alxayaata, nolosha, ziyaadatan li, mid ziyaada iya, fi kulli ziyaadatin li, ziyaado, fii kulli khayrin, khayr dhammaantiis. Marba haddaan noolaanayo, Ilahu nolosha waxaa iga dhigtaa mid khayrka ii siyaadisa. Wajcal ilmowta, Ilaahu geerida waxaa iga dhigtaa, raaxatan lii, raaxa Ilaahu iga dhig, min kulli sharin, shar dhammaanta uga raaxaystay. Akhrajahu Muslim. Xadiiska marka iyo sanoo ducada nabiga caleyhi salaatu wasalaam weeyaan. Marka saan hore u sheegay, qofku hadduu ducaysanayo waxa fiican ducooyinka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugan inuu ku ducaysto. Wa can Anas qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid yiraahda: Allahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii ma yanfacunii warzuqnii cilman yanfacunii. Rawahu Xaakim, rawahu Nisaa'iy waxaakim. Imaamu Tirmidi wuxuu ku darayaa: wazidnii cilman, alxamdu lilah cala kuli xaal, wa acuudu billahi min kuli ahli naar. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu mid yihahda: Allahuma Ilaahayow, anfacnii, waxaad igu anfacdaa, Allahuma anfacnii, Ilah waxaad igu anfacdaa, bimaa callamtanii, waxaad bartay. Ilaahayow waxaad bartay igu anfac. Wacallimnii, Ilaahayow waxaad kaloo i bartaa, maa yanfacunii, Ilaahayow wax i anfacaya i bar. Warsuqnii, Ilaahayow waxaad igu irsaaqdaa, cilman, cilmi igu irsaaq, yanfacunii, i anfacaya. Oo ducayaro kooban weeyaan. Allahuma anfacnii, Ilahay igu anfac, bimaa callamtanii, waxaad i bartay oo waxay igu tara micnaa waxaad bartay, Ilah wixii aad i bartay ay noqdaan wax waxay tara. Wacallimnii, Ilah waxaad i bartaa, maa yanfacunii, wax waxay tara Ilahay bar. Warsuqnii, Ilah waxaa igu irsaaqdaa, cilman, cilmiyo, yanfacunii, i anfacayo, waxay taraya. Walitirmidiy min xadiisi Abi Hurayra naxwu. Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey xadiiskan oo kale. Wa qaala fii aakhirihi, gadaasha wuxuu kaga daray, wa qaala wuxuu yidhi fii aakhirihi, xadiiska gadaashiisa: wazidnii cilman, Ilahu cilmi ii ziyaadi, alxamdu lilahi cala kuli xaal, wa acuudu billahi min xaali ahli nnaar.
Alxamdu lilah, ilah u dambi dhaaf. Waxaa la alxamdu lilah, ilahay mahad iska leh, calaa kulli xaalin, xaal dhammaantiis, xaalo kastaan ku sugan ilahay mahad Allah iska leh. Haddaan jiranahay, haddaan caafimaad qabo, haddaan fakri hayo, haddaan xoola haysto, xaalad kastaan ku suganahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa iska leh, mahad iska leh. Wa acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magangalayaa, min xaali ahli nnaar, dadka naarta xaaladooda baa Ilahay ka magangalaya. Wa isnaaduhu xasan. Waa ducooyin marka kooban weeyaan.
Ducadii weyneyd baa hartay marka.
Ya.
Ducadii weyneyd baa hartay.
Ahay, laba xadiis baa noo horay kitaabka, soo ma?
Xadiis ducadii weyneyd wey midaan labada kale waa yar yar.
Ha.
Weyneyd way tan.
Ahay, xadiiska 1613aad weeyaan. Can Caaishata radi allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu alayhi wasalama callamaha hada ducaa. Caaisho waxaa laga wariyaa ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba callamahaa baray, hada ducaai, ducadaama baray. Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ba, yani nabiga ayaa ducadan baray. Ducadu maxay tahay marka? Allahuma inii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam, wa acuudu bika min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi ma calimtu minhu wama lam aclam. Allahuma inii asaluka min khayri ma sa'alaka cabduka wa nabiyuk, wa acuudu bika min shari ma caada minhu cabduka wa nabiyuk. Allahuma inii asaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa acuudu bika min annar wma qaraba ilayha min qowlin aw camal, wa as'aluka an tajcala kula qada'in qadaytahu lii khayra. Soma ducadaas waana duca fiican wey in qofku barto. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ba xaaskiisu jeclo, Caaisha ahaa, buu nabiga u dooray ducadan baray. Aan fiirino marka macnaheedu muxuu yahay. Allahuma ilaahayow, inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanaya, min alkhayri kulli, khayr dhammaantiis baan ku weydiisanaya, caajilihi wa aajilihi, kiisa soo degdega iyo kiisa dahaba, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Maa calimtu waxaan ogahay, khayro minhu xaggiisa, iyo wamaa lam aclam waxaan ogeynba. Yani khayr wax ka maqna ma jiraan. Khayr dhammaantiis baan ku weydiistay, kiisa degdegaya iyo kiisa daahayaba. Waxaan kaloo ku weydiistay khayrkaas midkaan ogahay, midkaan ogeynba kulli. Allahuma inii asaluka, allo waxaan ku weydiisanayaa, min khayri maa, khayrkii baan ku weydiisanayaa, sa'alaka uu ku weydiistay cabduka, addoonkaaga, iyo wa nabiyuka, nebigaagu. Nebigaagu khayrka uu ku weydiistay baan ku weydiistay. Soo maarata wax ka maqani ma jiraan. Wa acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalay, min shari maa caada minhu, ilahay waxaan kaa magangalay sharkii uu kaa magangalay cabduka wa nabiyuka, addoonkaaga iyo nebigaagu. Nebigu sal alla alayh wasalam, nebigaagu wax kasta uu kaa magangalayba ama ilah uu kaa magangalay. Allahuma ilaahay, inii asaluka waxaan ku weydiisanaya, aljannata, jannada, wamaa qaraba ilayha, iyo wax kastoo loogu dhowaada jannada, min qowlin, hadal, aw camal ama shaqo ah. Camal ama camal ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waxa loogu dhawaado jannadaba ilahay ku weydiisanaya, camal iyo qowlba. Wa acuudu bika min annaari, naarta ilah kaa magangalaya, wamaa qaraba ilayha, iyo wixii loogu dhawaado, min qowlin aw camal, ama qowl ha noqdo ama camal ha noqdee, wax kastaoo naarta kuu geenaya baa loo kaa magangalay. Wa acuudu bika min annaar, ilah naarta kaa magangalay, wamaa qaraba ilayha, iyo wixii loogu dhawaanaya xaggeeda, min qowlin, hadal, aw camalin iyo camal ama camal macnaha. Wa as'aluka, allo waxaan ku weydiisanayaa, an tajcala, inaad yeesho, kulla qadaa'in, wax kasta oo xukumahoo, qadaytahu lii, aada ii xukuntay, khayran, inuu khayr noqdo. Ilahay waxaan ku weydiisanaya wax kastoo aad ii xukuntay inay khayr ii noqoto. Marka duca cajiiba weeyaan, wax walba waa koobtay. Nebigu wuxuu ku weydiistaan ku weydiistay, nebigu wuxuu kaa magangalaan kaa magangalay. Ilahu jannadaan ku weydiistay wax kastoo loogu dhawaado, naartaan kaa magangalay wax kastoo loogu dhawaado, wax kastoo aad ii xukuntana ilahu khayr iga dhig. Duca marka mudan weeye in la xifdiyo mudan weeye. Akhrajahu Ibn Maajah wa saxaxahu Ibn Xibbaan walxaakim. Xadiiskuna xadiis saxiix weeyaan. Sidoo kale Imaam Bukhaari wuxuu ku warinaya kitaabka Adab Almufrad. Xadiiska ugu dambeeya kitaabka Buluuqa Maraamka ah, 1614. Wa akhraja shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa waxay soo saareen, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal, Aba Hureyra inuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kalimataani, laba erey, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay loogu jacayl badan yahay, laba erey oo Ilaahay loogu jacayl badan yahay, yani Ilahay aada u jecel yahay. Khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka marka la odhanayo waa fudud yihiin, Ilahna waa jecel yahay. Thaqiilataani, way ku culus yihiin, fi lmiisaani, miisaankii qiyaamana way ku culus yihiin. Bal labada erey u fiirsada, yani sifaadkay leeyihiin. Ilaahay baa jecel, carabka way ku fudud yihiin, miisaanka qiyaamana way ku culus yihiin. Maxay tahay ereyadaas marka? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi cadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi cadiim, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi cadiim. Intaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay Ilaahna waa jecel yahay, carabkana way ku fudud yihiin, miisaanka qiyaamahana waa ku culus yihiin. Fa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, soo maha? Ilahay qur-aankiisa ku leeyahy qofka miisaankiisa cuslaado qiyaamaha, miisaankiisa wanaagsanaa markuu qofku cuslaado, fahuwa fii ciishatin raadiya, qofka isaga wuxuu geli doona nolol laga raalli yahay, nolol raalli ah buu geli doona, nolol raalli ah buu geli doona. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, qofka ay miisaanadiisi khafiifeen oo fududaadeen oo waxba ayn ku jirin, camal fiican kuma jiraan, fa ummuhu haawiya, meeshu u hooyanaya haawiya weeyaan. Wamaa adraaka maa hiya, maxaad ka garanaysaa waxay tahay haawiyadu? Naarun xaamiya, naar waxa weeye wax gubaysa weeye, kul weeyaan. Intaa waxaa nagu soo dhamaaday kitaabka Buluuqul Maraam. Maantay caawa bisha Shacbaan ay tahay 17, sanadka 1439, oo ku beegan bisha maanta Abril meeqaheed? Maxaa May meeqaheed? 3 miya? May 2nd, labadii bishii May 2018aad. Waxaa Ilaah ugu baryana subxaana wa tacaala, sheikhu wuxuu ku qoray inay 1614 xadiis inay yihiin, in Ilaahay subxana wa taala nagu anfaco. Intaas xadiis soo maray mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisaan soo wadnay. Ilahay waxaan weydiisanay annaga iyo inta dhegeysatay dhammaantood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha nabigu noo shafeeco qaado. Waxaan la weydiisanay subxaanahu wa tacala in Alla qulubteenna diinta usoo jeediyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Waa magaciisi weeye. Waxaa sheikhu Sheekh Sacuudi keenay kitaabka, ninkayga ma qorna. Markuu kitaabku dhammaaday, qaala musanifuhu, sheikh kitaabka alifay wuxuu yidhi: faraqa minhu, wuxuu ka faaruqay kitaabkan dhameeyey, mulakhasuhu, kii yani soo khilaaseeyey, soo khulaaseeyey weeyaane baa kitaabkan qoristiisa wuxuu ka faaruqay oo ahaa Axmed ibni Caliy ibn Maxamed ibni Xajar. Wuxuu kitaabkan dhameeyey qoristiisa fii xaadi cashri rabiici shahri Rabiici Alawal, 11 markay bisha Rabiici Awal ahayd, sanata 828, 828 markuu sanadku ahaa, xaamidan lilahi tacaala, isagoo Ilahay subxana wataala ku mahadinaya, wa musalliyan calaa rasuulihi, rasuulkiisna ku salinaya, wa mukariman wa mubajilan wa mucadaman, nabigiisa weynaysiinaya oo maarata saasoo kale. Marka kitaabkaasi waa gabagabadii way kitaabka Ibn Xajar qoray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullah. Baarakum Allah fiikum, baarakum Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ilahay nagu anfaco.
Sheekh, Shacbaan hadda 17 bay maraysaa, soo maaha?
Ha.
Dadkaan hore u soomi jirin bishaan, yani kala barkeeda inay joojiyaan baa mise way soomi karaan xataa?
Ha. Maba soomin miya? Ma soo soomin miya?
Ma soo soomi jirin berihii hore oo dhan, laakiin bishaan bay.
Ha, xadiis baa wuxuu leeyahay ida intasafa Shacbaanu, yani su-aasha wadaadka weydiye waxa weeyaan, maadaama bisha maanta caawa Shacbaan 17 tahay, dadaan hore u soomi jirin ma soomi karaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis baa ka sugan, wuxuu leeyahay: ida intasafa Shacbaanu falaa tasuumuu, bisha Shacbaan hadday kala bar soo gaadho ha soominina. Xadiiska bacdu culamaa waxay yidhahdaan way ankiraan, say Axmed ibn Xambal oo kale iyo Ibn Maciin oo kale iyo ama yani culamada kale, Ibn Xibaan oo kale, waxay leeyahay xadiis saxiix weeyaan. Imaam Albani raximah Allahu tacala wuxuu yidhi xadiisku xadiis saxiix weeyaan. Imaamu Shaafici baa qaato, wuxuu leeyahay waa xaaraan qofku inuu soomo bisha Shacbaan 15-keeda wixii ka dambeeya dii la gaaro, yani Shacbaan kala barkeed dii la gaaro wixii ka dambeeya qofku inuu soomo lama ogola. Qofkaan hor u soomi jirin, qofka hor u soomi jirin inuu soonka bilaabo lama ogola. Ama qofkii hore u soomi jiray ama soon soo soomi jiray, soon sunnaa kaga beegmo oo kale soo soomi jiray, qofkaas waa soomaya buu leeyahay, qofkaas waa soomaya buu. Lakin qofkaan hore u soomi jirin waxba inuu bilaabo maaha. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr. Culamada qeybta diidan iyo waxdoodu Oo oranaya xadiiskan waa daciif oranaya, iyagu way banaynaya, waxay leeyihin xadiiskaas yani waa daciif, maadaama uu daciif yahana wax diidaya ma jira in la soomo, wax diidaya in la soomo ma jira. Marka de kolley saas laba culamada maaragtay laba dhinac u kala iftoodaan insha Allah. Jazakum Allah khayr, barakum Allah fiik. Anoo badanaa waxaan soo gudbinaa culamada waxay yidhahdeen.